Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magaca Soomaalida dhalinyarada ku hadlaya South Africa oo la yidhaha Abgaalow, nimayo horta dhib weyn aa jiro. Nimanka sharciyaasha xareeyaan muqalasiinta meeshaa ku aragtiin qoorta ha laga gooyo, dhiigoodaa noo xalaale. Sharciyaa naga dhaca status 2500 aa taagan, baasaboora soo baxay 2000 lacagaa lagaa rabaa. War meel kasta muqalasaana hor istaagsane. War Soomaali South Africa ku nool, ma Cape Town ku nool, ninka muqalasa aragtiin dhiiggiisaa noo xalaale, qoorta ha laga gooyo qoorta. Shaqaale ma biil muu diraa mase sharciga oo 2500 ka soo baxshaa? War status for free ku xareegi jirna, for free nuu kusoo bixi jira, ID for free ku heli jirna. War muqalas maa ku aragtiin ha la dilo, qoortan ha laga gooyo. Anaa diido dhiibaa diidooda.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan barnaamijkaas soo dhegeysateen ayaan ka hadli doonaa. Warbixintan idinkuma dheerey doontono. Inta badan waxyaabaha aan ka hadalno waa soo gaagaabinaa, xaqiiqda ayaanan ku salaynaa. Wax tiro badan oo been eh iyo haddaan isku dardarno iyo xoogaa yaroo xaqiiqa oo daqiiqaduhu ay nagu badnaadaan, wax ka sheekey wax ka soo baxay male. Ninkan wuxuu ka hadlayaa warbixin aan isbuucii hore sii daynay, dabcan 2 isbuuc ka hore ay ahayd haddii aanan qaldanayn, oo ka hadlaysay munaafiqiin dadkii iibsana. Arrintan haddaynan asaga xitaa ku dhicin, wuxuu u hadlayaa oo uu, maxaan ku yidhahdaa, cod u yahay boqolaal, iskaba dhaafay kumanaan Soomaali ah oo wajahaysa arrintan, oo weliba bilooyinka ugu dambeysay aad u wajahaya, oo aan aragnay oo aan qaarkood waraysanno, la kulanno, wararkii aan maalin dhawe tibinay ayagoo aan kasoo xiganay. Wuxuu leeyahay sharci dhinac walba oo sharciga oo tillaabo aad u qaaddo waa inaad lacag dhiibtaa. Haddii sharciga uu kaa soo dhaco waa lacag. ID haddaad soo xariisatay oo raadinayso waa lacag. Baasaboorka haddaad xariisanayso waa lacag. Hadduu soo baxo waa lacag. Wax walba waa lacag uu leeyahay, waana sababta dadku ay dhibka ugu qabaan sharciga. Wuxuu kaluu leeyahay, waxa uu ka hadlayaa xaqiiqa micnaha, wuxuu kaluu leeyahay dadka kaloo ajaanibta waxooda waa loo garaacaa, waa la siiyaa sharciyadooda kale xaq u leeyihiin, cid ku dhibta male. Soomaalida wax loogu dhibaayo dad ayaa wadada u galay. Marka dadkaas in layska dhiciyo ayuu bogaadinaya ninkan, in dadkan layska dhiciyo ayuu bogaadinaya, waana layska dhici karaa xaqiiqda. Dad meelay joogaan la yaqaano, ayaga dhan la yaqaano, sawiradooda la haayo, guryahooda la yaqaano, waa qaabkii u shaqaystaan la yaqaano. Laakiin haddii lacagtii loola ordo la siiyo ninkaas, macnaha shaqadiisii ayaa ma easy looga dhigay. Macnaha lacagtii aad u geynaysaa, walax uu asaga lahayn uu kuu soo bixinaya, awalba iska diyaar ahaayo asaga xirtay. Marka laakiin haddii in lala tago la iska dhiciyo, la yidhaha ninkan hana laga qabto, macnuhu waa la iska qaban karaa uu leeyahay. Waana sax, anigu waa ku raacsanaya fikirkaas, waana fikir jiro. Dadkanne baaritaano badan oo aan sameynay, ilaa iyo saddex nin iyo afar nin ayaa la sheegay gobolkan Western Cape. Johannesburgna farada ayay ka bateen ayagana, inkastoo weliba Johannesburg musuq maasuq lagu sheegay, laakiin waxaa ka musuq maasuq badan gobolka Western Cape la yidhaha, dalka Koonfur Afrika ka musuq maasuq badan la leeyahay. Marka dabcan arrintan waa arrin sii jiitami doonto tan iyo inta macnaha dadkan la iska dhicinayo. Haddii kale waa ay kasii badan doontaa xaaladdu, heerkaana waa ay ka gudbi kartaa. Waxaan kula dardaarmi lahaa dadka inay qaataan fikirkaas ninkaas, inay qaataan, waana anfaca, aad unu fiican yahay. Kheyr Allah siiyo ninkaas.